Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dowladda Maraykanka ku taageertay howlgalkii ay ku qabatay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegaynaa saddex arrimood oo muhiim ah oo laga diiwaangeliyey qabashadii taariikhiga ahayd ee Nicolas Maduro. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Maraykanka ku taageertay howlgalkii ay ku qabatay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, waxaanay caddaysay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay soo celinta nidaamka dastuuriga ah ee dimuqraadiyadeed iyo isku xukunka sharciga ah ee dalkaasi Venezuela. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay si mabda' leh ula socoto dowladda Maraykanka, taageerana u hayso tallaabooyinka caalamiga ah ee sida miisaanka leh loo qaadayo, kuwaasi oo looga gol leeyahay soo celinta nidaamka dastuuriga ah, sharciyadda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga dalka Venezuela, iyadoona laga duulaya xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka ah, in howlgalka mas-uuliyadda leh oo Maraykanku uu hogaaminayo kuna dhaca iskaashi lala yeesho dalalka gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah uu gacan ka geysan karo yaraynta dhibaatooyinka bini'aadinimo, la dagaalanka shabakadaha dembiyada caalamiga ah, islamarkaana uu taageeri karo isbeddel nabadeed oo ay hogaaminayaan reer Venezuela kuna dhisan madax bannaani qaran iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Warbixintani waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo muhiim ah oo laga diiwaangeliyey qabashadii taariikhiga ahayd ee Maduro. Howlgalka militariga Maraykanka ee Venezuela ayaa socday ku dhowaad 140 daqiiqo oo keliya saacadihii hore ee Sabtidii, balse waxa uu bilow u ahaa maalin argagax gelinaysa caalamka. Weerarkii lama filaanka ahaa ee loo adeegsaday bambooyinka oo ay fuliyeen askarta Maraykanka ee ka dhacay magaalada Caracas ayaa ugu dambeyntii xabsiga loogu taxaabay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores, kuwaasoo laga soo kaxeeyey dalka Koonfurta Amerika si loogu maxkamadeeyey magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyagoona lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada. Tani waxay ahayd dhacdo aan hore loo arag qarniga 21aad. Markii ugu dambeysay Washington ay samayso ficil la mid ah Latin America waxay ahayd 36 sanno ka hor markii ay ku soo duushay Banama. Markan xadhigga Maduro wuxuu daba socdaa hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in dowladdiisu ay gacanta ku dhigi doonto Venezuela iyo shidaalkeeda muddo aan la cayimin. Delcy Rodriguez oo ah madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ayaa ku eedeysay in Maraykanku uu samaynayo xadgudub ka dhan ah dalka. Waxay ahayd Sabti taariikhi ah oo ay soo bandhigtay dhowr su-aalood oo furan kadib saddex marxaladood oo naxdin leh. Kow, howlgalka. Inkasta oo weerarka Maraykanka ee gudaha Venezuela mid deg deg ah, haddana waxa uu socday bilo. Diyaargarowga waxaa ka mid ahaa in la ururiyo xogo sirdoon si loo helo Maduro oo loo fahmo halka uu ku noolaa, meesha uu u safray, waxa uu cunay, waxa uu xidhay, waxa xayawaankiisa ay yihiin. Generaal Dan Caine oo ah guddoomiyaha taliyaha guud ee shaqaalaha ee Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta. Waxaa kale oo jira diyaarin aan caadi ahayn oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugan Karibiyaanka tan iyo bishii Sebtembar oo ay la socdeen markab diyaaradeed oo weyn, maraakiib dagaal iyo in ka badan 15,000 oo askari. Trump ayaa sheegay in ujeeddada loo dirayo ay tahay in lala dagaalamo ka ganacsiga daroogada. Ugu yaraan 115 qof ayaa tan iyo markaasi ku dhintay duqeymo isdaba joog ah oo lagu qaaday doomo yaryar oo Washington ay ku andacoonayso, iyadoo aan la soo bandhigin caddaymo ay saarnaayeen daroogo. Ugu dambayn, habeennimadii Jimcihii, Trump waxa uu oggolaaday howlgal lagu magacdaray Xalinta dhabta ah ee lagu soo qabanaya Maduro. Weerarku wuxuu ka bilowday korontada oo laga jaray Caracas iyo weerarada ka dhanka difaaca hawada ee Venezuela. Guud ahaan qiyaastii 150 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay marxaladaas howlgalka, ayuu yidhi Kane. Bartilmaameedyada la weeraray waxaa ka mid ahaa saldhigga ciidamada cirka ee La Carlota, dekedda La Guaira, Fortune iyo garoonka diyaaradaha Higuarat. Ujeeddadu waxay ahayd in diyaaradaha qumaatiga u kacee Maraykanku ay galaan magaalada Caracas iyagoon wax iska caabinah samayn si ay u qabtaan Maduro. Howlgalkan waxaa ku lug lahaa cutubka Delta Force ee caanka ah iyo 160aad ee howlgallada gaarka ah ee guutada duulista, oo sidoo kale loo yaqaano dabagalka habeenkii. Sida laga soo xigtay Kane, howlgalka Maraykanku wuxuu socday ku dhowaad 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. Ilaa hadda lama oga tirada dadka ku dhaawacmay ama ku dhinta howlgallada ka socday dalka Venezuela, inkastoo wararka hordhaca qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in tobaneeyo qof ay ku dhaawacmeen. Maduro oo indhaha iyo gacmaha laga xidhay. Kadib markii la qabtay, lamaanaha madaxweynaha Venezuela ayaa diyaarad helikobter ah loogu qaaday markabka USS Iwo Jima, oo ah markab weerar ah oo Maraykanku geeyey Caribbeanka. Saacado kadib, Trump waxa uu baraha bulshada soo dhigay sawirka Maduro oo la sheegay in lagu qaaday markabkaasi. Sawirkan ayaa muujinaya madaxweynaha 63 jirka ah oo gacmaha ka xidhan, indhahana ka xidhan, isagoo xidhan dharka ciyaaraha, islamarkaana ku haysta caag cad mid ka mid ah gacmihiisa. Taasi waxay ahayd muuqaal kale oo naxdin leh maalintaasi. Ninkii xukumayay Venezuela tan iyo 2013-kii, oo ahaa dhaxal sugaha siyaasadeed ee Hugo Chavez iyo kacaankiisii hanti wadaagga, ayaa hadda ku jira gacanta dowlad uu isagu sheegay inay doonaysa inay afgembiso. Waxaa lagu eedeeyey inuu maleegayo inuu kookayn u diro Maraykanka iyo dembiye kale, ayuu yidhi xeerraadhiyaha guud ee dalka Pam Bondi, isagoo intaasi ku daray in xaaskiisa Flores sidoo kale lagu soo oogay dembiyo. Intii lagu guda jiray shir jireed oo uu siiyey Sabtidii, Trump wuxuu sheegay in Maduro iyo Flores ay wajahayaan cadaaladda Maraykanka ololahooda argagixisada ee dilaaga ah ee ka dhanka ah Maraykanka iyo muwaadiniintiisa. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha Koongareska ee ka socda xisbiga Jamhuuriga ee Trump ayaa jahwareer ka muujiyey mowqifyada iska soo horjeeda ee madaxweynaha ee Hernandez iyo Maduro. Saddex, shirkii jaraa'id ee madaxweyne Trump. Trump ayaa si cad u sheegay in dantiisa Venezuela ay dhaafsiisan tahay eedeymaha ka ganacsiga daroogada ee ka dhanka Maduro, ayna ku jirta kaydka saliidda ee weyn ee dalkaasi. Shirka jaraa'id ee uu ku qabtay gurigiisa gaarka ah ee Mar-a-Lago ee Florida ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Maraykanku uu maamuli doono Venezuela ilaa laga helayo isbeddel badbaado leh, sax ah oo macquul ah. Trump ayaa sidoo kale u muuqda mid meesha ka saaray in si deg deg ah xukunka loogu wareejiyo mucaaridka Venezuela ee ay hogaamisa Maria Corina Machado, oo sanadkii hore heshay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Waxay la tahay inay aad ugu adag tahay inay noqoto hogaamiyaha. Kuma haysato taageero iyo ixtiraam dalka gudihiisa. Waa haweene aad u wanaagsan, laakiin ma haysato ixtiraamkii loo baahnaa, ayuu yidhi Trump oo mar kale dad badan ka yaabiyey. Taas beddelkeeda, waxa uu muujiyey rabitaankiisa ku aadan in shirkadaha saliidda ee Maraykanku ay la wareegaan howlaha saliidda caydhin ee Venezuela. Waxa uu u soo jeediyey in shirkaduhu ay bixin doonaan kharashka dib u dhiska kaabayaasha tamarta Venezuela si ay u noqdaan wax soo saarka saliidda faa'iido leh. Dalka si sax ah ayaan u maamulaynaa. Waxaa lagu maamuli doonaa si cadaalad ah. Lacag badan ayaa laga heli doonaa, ayuu ku dooday. Trump wuxuu sheegay in Rubio uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Rodriguez oo u xaqiijiyey in ay diyaar u tahay inay samayso wax aan u aragno inay lagama maarmaan tahay si aan mar kale uga dhigno Venezuela mid weyn. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno Venezuela, ayuu ku yidhi, isagoona ku hadlayay lahjad la mid ah xubnaha kale ee dowladdiisa. Maxkamadda sare ee Venezuela ayaa habeennimadii Sabtidii xukuntay in Rodriguez ay xilka qabato iyadoo ah kusimaha madaxweynaha marka uu maqan yahay. Trump ayaa intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu weerar labaad oo ka sii weyn uu ku qaado Venezuela haddii uu arko in ay lama huraan tahay, inkastoo uu sheegay in ayna taasi dhici karin. Kama cabsanayno in aan ciidamo dhulka dhigno haddii ay nagu qasabto, ayuu yidhi mar kale. Trump wuxuu yimid isagoo ballan qaaday in uu ka fogaanayo faragelinta militariga Maraykanka iyo isbedelada dowladeed ee adduunka oo aad qaali ugu ah Washington wakhtiyadii lasoo dhaafay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya haddii Venezuela ay noqon doonto cutub cusub oo sheekadaasi ka mid ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.